Dagaalka subaxnimadii hore ee aroortii ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka dhigan in maalintii saddexaad magaalada Laascaanood ay tahay magaalo dagaal. Ciidamada Somaliland ayaa isku dayaya in awood ay ku maquuniyaan dadka deegaanka, balse waxay u muuqdaan in tabar badan aysan u hayn awaamirta Muuse Biixi ka soo baxaysa sideeda inay u fuliyaan. Mahad Cabaashe oo taliska rasmiga ah ee ciidamada SSC hadda la wareegay ayaa si toos ah aroornimadii hore ee saaka dagaalka u hogaamiyey, waxa uuna weeraray xarunta ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lasoo welinayaa in khasaare baaxad leh uu gaaray ciidamada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay aan helayna waxay sheegayaan fariisimihii ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland durba aroornimadii hore ee saaka laga qabsaday. Nuux Taani, taliyaha ciidanka Somaliland iyo xubno wasiire ayaa la sheegay in Mahad Cabaashe oo garanaya halka ay ku sugan yihiin uu ku weeraray saldhigooda, islamarkaana taasi ay qasabtay in gebi ahaanba ay isaga cararaan. Ciidamada dadka deegaanka ee SSC ayaa durba soo bandhigay fariisimo dhowr ah oo ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland, waxayna sheegeen in ay u ruqaansadeen dhanka deegaanka ugu muhiimsan ee ay ku sugan yihiin ciidamadan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gebi ahaanba dhexda loo galay ciidamo aroornimadii hore ee saaka doonayay in gurmad ahaan ay ugu yimaadaan ciidamada Somaliland. Ciidamadan ayaa waxaa dhexda u galay islamarkaana si toos ah weerar dhabagala ugu sameeyey ciidamo dadka deegaanka. Maadaama ay dadka deegaanku joogaan deegaankooda, waxay ka dhigan tahay inay qaadi karaan tillaabooyin kala duwan oo ayagu ay si toosa isugu gurmanayaan. Sidoo kalena waxay qaadi karaan tillaabooyin dhabagal ah oo u muuqata in ay dhibaato weyn gaarsiin karaan ciidamada kala duwan ee gurmadka. Aroornimadii hore ee saaka ayaa dagaalku si toosa u qarxay. Somaliland oo hadashay waxay mar kale ku celisay in kooxa argagixisa ay la diriirayso. Somaliland waxay sidoo kale weli sheegaysaa in iyadu ay difaac ku jirto, taas beddelkeedse waxaa laga kiciyey fariisimihii ugu macquulsanaa ay ku sugnaayeen. Somaliland ayaa saaka waxay kaga duwan tahay subaxyadii hore in durba ay bilaabeen duqeymaha, waxaana sababta lagu sheegay in laga kiciyey fariisinkoodii ugu weynaa. Dagaalku marka uu bilowdo xilliyada hore ama saacadaha ugu horeeya, sida laga bartay labadii maalmood ee hore, waxaa afka isdari jiray ciidamada infantariga, balse hadda Somaliland tallaabo kale ayay qaaday. Marka la fiiriyo maalintii shalay ahayd oo ugu dambeysay, Somaliland wixii galabgaabka loo soo gaaro ama 10 saac oo galabnimo ayay si toos ah u bilowday, ama 4ta galabnimo aan iraahday, ayay bilowday duqeynta iyo inay beegsato goobaha muhiimka. Haddase aroornimadii hore ee saaka marka laga kiciyey fariisimihii ugu muhiimsanaa ayay mar kale bilaabeen in ay duqeeyaan goobaha muhiimka ee magaalada. Meelaha sida tooska ay u burburiyeen oo ay beegsanayaanna waxaa ka mid ah masaajidda, goobaha waxbarashada, iskuullada iyo meelaha kale ee ay u arkaan in dadku ay ku dhuuman karaan, taas oo ah midda muujinaysa cadowtooyada Somaliland ay u qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cabaashe ayaa sheegay inuu ka jawaabayo war ka soo yaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah in nabadgelyo xukuumaddu ay ku baaqayso amaba gacan bira lagu qaban doono cid walba oo nabadgelyada kasoo horjeeda. Taliyaha ayaana sheegay in gacan bira isna uu ku qabanayo cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka Qaatumo iyo in dadka deegaankiisu ay israacaan. Tan ayaa ka dhigan in Somaliland ay si weyn uga niyad jabtay marka la fiiriyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gudaha deegaanka iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Odayaasha dhaqanka Somaliland oo ku baaqay xabadda in la joojiyo ayaan cidna dheg jalaq u siin, waxaana taasi ay muujinaysaa sida Somaliland aysan ugu diyaarsanayn in gebi ahaanba dagaalka ay joojiso. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada SSC iyo odayaasha dhaqanka iyo garaadyada ayaa iyaguna waxay sheegeen in dagaalka la joojin karo un oo keliya marka ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga saaro gudaha deegaanadaasi. Ciidamada Somaliland ayaa hadda u muuqda in ay ku qasban yihiin inay isaga baxaan deegaanadaasi, islamarkaana ay qasab tahay in gebi ahaanba ay deegaanadaasi banneeyaan. Waxaa sidoo kale ciidamada Somaliland dul hoganaya eedo kala duwan oo la xiriira dhanka xuquuqda aadanaha. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dembiyo dagaal ay ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dad rayida lagu beegsaday, madaafiicda lagu garaacaya magaaladaasna ay saameyn weyn yeelatay. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay dalbadeen in baaritaan si toosa loogu sameeyo dembiyada ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena muhiim ay tahay in la baaro xubnaha ka dambeeya.
Haddii si toosa loo baaro magaalada Laascaanood iyo carruurta lagu laayay, waxay ka dhigan tahay in Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi labaduba ay wajihi doonaan dembi dagaal, taas oo keeni doonta in si toosa loola xisaabtamo waxna looga weydiiyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacay gudaha deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale xubnahan ay wajihi doonaan maxkamadda cadaaladda ee adduunka, iyagoo si toos ah u mutaysan kara xabsi daa'in ama sidoo kale in lagu xukumo waa xukunno culculus oo ay adag tahay inay ka soo baxaan. Beesha Isaaq ayaa si weyn loola yaaban yahay marka la fiiriyo tillaabooyinka kala duwan ee isku raacsan yihiin ee dagaalka la xiriira. Beesha ayaa waxay ka cabataa in la xasuuqay oo si toosa iyaga loo beegsaday, waxayna inta badan sheegaan inay diyaar u yihiin inay galaan dagaal dhinacyo kala duwana. Waxaana la isweydiinayaa haddii iyagu ay ka cabanayaan xasuuq ay u geysatay dowladdii militariga ama dad kale, sababta ay hadda iyagu xasuuqa ugu geysanayaan dadyaga kale ee Soomaaliyeed. Waxay inta badan u hanjabaan gobolka Awdal oo ay degto beesha Gadabuursi, taas oo aysan u ogolayn inay si toos ah u fuliyaan ama ugu dhawaaqaan deegaankooda iyo qaabka ay u maamulayaan. Waxayna inta badan ugu hanjabaan in iyagoo Isaaqa aysan yeeli doonin in Gudabiirsay uu yeesho go'aan gaar ah, islamarkaana mar walba uu ku gowracan yahay Somaliland. Sidoo kale beesha Dhulbahante ayay isku dayeen inay ku cadaadiyaan inay arrinteeda ku gowracaan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale rabitaanka beesha Isaaq. Waana tan keentay in maalintii saddexaad dagaal uu ka soconayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu qasbayaa ciidamada Somaliland in gebi ahaanba isaga baxaan magaalada. In maalintii saddexaad dagaalku uu ka soconayo buuraha ka agdhow magaalada Laascaanood, ciidamada Somalilandna ay u suurageli weyday in gudaha ay magaalada u galaan, waxay ka dhigan tahay in ay la kulmeen wax iska caabin xoog leh, sidoo kalena ay ciiddu la diriirayso. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in si weyn dharbaaxa ay ugu dhacday, islamarkaana ay jirto geeri iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac tiro beela. Isbitaalada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Burco iyo Hargeysa ayaa la sheegay in ay buux dhaafeen, sidoo kalena ay dadku la daaladhacayaan adeeg xumo inteedii dhaaftay. Dadka iyo dhalinyarada ayaa inta badan waxay ku qaylinayaan in xaaladda la dejiyo oo si toos ah dadka loogu gurmado, balse taasi uma muuqato. Afartii sargaal ee ugu sarreysay ciidamada Somaliland ee sida tooska dagaalka u hogaaminaysay waxaa lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka duleedkeeda ka socda, waxaana si toosa ay u muuqdaan in jab xooggan ay kala kulmeen. Waxa ay sidoo kale dadku ka qaylinayaan in saraakiisha ciidanka Somaliland si toosa loo beegsanayo, islamarkaana dowladdu aysan wax tillaabo ah ka qaaday. Waxay sidoo kale dalbadeen dadku in gebi ahaanba ciidamada Somaliland Muuse Biixi uu ka saaro duleedka magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba, haddii ciidamada ay u suurogeli weyday in ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolkaasi, xaaladuna ay kasii darayso. Dhimashada iyo dhaawacu inay sii socdaanna waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay sii adkaan karto, balse mar walba oo xabadda waqtigooda uu sii dheeraado waxaa sii dhacaya gabalka ciidamada Muuse Biixi iyo sidoo kale in beesha Isaaq ay sii maamusho gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna taasi ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira caqabadaha ay wajahayaan dadka deegaanadaasi. Sidoo kale arrintaa ugu muhiimsan ee hortaalla ayaa ah in Muuse Biixi uusan garanayn ilaa iyo hadda wax go'aana oo uu qaato, islamarkaana uu u arko inay tahay fulaynimo inuu ka baxo gobolka Sool. Sidoo kalena ma hayo waddo kale oo dagaal aan ahayn oo uu ku xalliyo xaaladda gobolka Sool. Taasna waxay keentay in ilaa iyo hadda uu ku adkaysanayo in dagaalka si toosa uu sii wado, ciidamadana uu amar ku siinayo dagaalka inay galaan, walow weli ay le'anayaan. Warqabad TV ayaa xogaha ugu dambeeya ee dagaalka idiin soo gudbin doona.